Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeena baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idlahantiinba meel kastoo aad joogtaan dalka gudihiisa iyo adweynaha intiisa kale, kusoo dhawaada barnaamijkani barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aynu ku kulanno. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu barnaamijkeena ku baran doonaa amaba kusoo qaadan doonaa qodobka 72aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya amaba ka hadlaya banaanaanshaha jagada golaha guurtida iyo soo buuxinteeda. Qodobkaasi ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qodobka 72aad, bannaanshaha jagada golaha guurtida iyo soo buuxinteeda. Faqradda koowaad: jagada golaha guurtidu waxay ku bannaanaanaysaa haddii ay timaaddo xaalad ka mid ah xaaladaha ku tilmaaman qodobka 50aad. Faqradda labaad: haddii ay bannaanaato xubin ka mid ah golaha guurtidu ka hor 6da bilood ee ugu dambeeya muddada xilka golaha guurtida, waxaa loo soo buuxinayaa si waafaqsan xeerka, iyadoo xubinta cusubi ay dhammaystirayso muddada xilka golaha.
Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabinaya barnaamijkan aynu ku baranay qodobka 72aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono, waa aniga Xamse Cidida iyo dhammaan asxaabtii guweeleysa barnaamijkan. Dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno,